Warsangeli ee wareeray ee waashay ee walbahaar la'aanta ah, ayagoo wiilashoodii ay baaba'een. Waxaa la isweydiinayaa dagaalkii Warsangeli yaa ka dambeeyey? Waa la isweydiinaya. Warsangeli dad baa shiray dibadaha jooga, kuwa ka maqan deegaanada ayaa shiray. Waxay isweydiiyeen, war dagaalka yaa ka dambeeyey? Cid farta lagu fiiqa ayaa la waayey. Waxaa la arkaya iyagoo kuwa dhahayaa la arkayo social media ka qayliyaya, reerka waxaa hogaamiya Shiine Culay. Dagaalka ma Shiine Culaa ka dambeeyey? Hadduu Shiine Culay ka dambeeyey, dowlada waddan sharci leh oo dowlada sharci leh ayuu joogaa, sharciga ayaa lagu soo dhaweyn karaa. Waa xaqiiqda dhabta. Haddii Shiine Culay uu ka dambeeyey, sharciga waa lagu soo dhaweyn karaa. Kuwalaan maqlaya Shiine Culay baa ka dambeeyey oo yiri ree hebelow, ree hebel meesha ka caydhsada. Somalilandna waxay leedahay meeshani waa Somaliland, annagaa nabadda sugayna, ciidamay usoo dirtay. Puntlandna waxay leedahay meeshan annagaa ka nabadaynayna, ciidan bay usoo dirtay. Warsangelina waa baaba'ay, waa baaba'ay, boqolaal buu iska dilay. Cid maanta uu leeyahay waan ka aargoosana ma jiro. Nin walbana candhuuftiisa dib luqay. Intii dhimatay Ilaahay u naxariista ayaan leeyahay. Kuwii ka dambeeyena waxaan leeyahay, war Ilaahay u toobadkeena, dib dambena yuun dagaal u dhicin, daayar dambe yaan la shirqoolin, duulaan dambena raalli kama niin baan leenahay. Taasi waa taas. Dhinaca Habar Jeclo iyo Habar Yunis way isu miceelisanayaan. Qoladii Habar Yuunisayd intay dowladnimadii ku fadhiisatay oy darayskii dowladda wada xidhatay, yay qof walba inay disho doonaysaa. Habar Jecloo fahansan ayaa iyaduna difaac xidhatay. Dhulkii Habar Jeclo lama mari karo. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro soo noqdo asagoon dollar wadin, xaqiiqdii inaan dib dambe laisu salaamaynin, dabna lama kala qaadanaya. Hadda xaalku waa adag yahay. Somaliland oo dhan baa laga qayliyayaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaana la wada sugayaa. Oo xaaladda cakiran ee ka taagan Somaliland, jaha walba Somaliland dagaal ayaa ka socda, jaha walba colaad baa laga abaabulayaa, jaha walba qayle dhaanta ayaa isqabsatay. Saddex dhinac ayaan ka fiirinaynaa. Dhinac waa Godabuursi ama Samaroon sida loo yaqaano iyo Ciise khilaafkooda iyo Suldaan Wabar oo hadlay markii ugu horreysay, sheegayna halgankii iyo dagaalkii iyo da'yartii dabka lagu shubay halka ay ku dambaysay iyo waxa uu damacsan yahay iyo waxa uu ku doortay inuu halgankii qorigahaa dhigo. Waan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa Sanaag, hawsha ka taagan, xasuuqii ay isu geysatay beesha Warsangeli oon weli xal loo haynin, ciddii dembigaa la saari lahaa oo la raadinayo, ciddii dembiga la saari lahaa, da'yartii isku baaba'day, da'yartii isdiiratay, da'yartii ee dee aan kala tegin ee intay gacmaha sula tagtay wax dhintay iyo wax dhaawacmay noqotay ee hal qof uuna ka badbaadin, ciddii dembigeeda dusha la saari lahaa. Somaliland oo sheeganaysa goobtii dagaalku ka dhacay, iyadoo baaq nabadeed soo saartay oo leh Warsangeliow dagaalka joojiya, diriirtu waa ceeb, dalka waa Somaliland, ayadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Habar Yunis dowladnimadii bay ku fadhidaa, da'yar badan baa ciidan loo qorayaa. Dagaal lala gala Habar Jeclo oo lagu qaado oo Habar Yunis soo qaado oo Habar Jeclo la doonayo in lagu baabi'iyo ayaa si weyn loo abaabulayaa. Muuse Biixi oo yaaban meesha ay Somaliland u socoto wuu fahmi la'yahay. Muuse Biixi waxa uu leeyahay sidan lama sii fiirsan karo, lama sii fiirsan karo. Sida wax kasta, daraf kasta colaad baa laga karkarinaya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, share gareeya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waanu soo laaban Habar Yunis iyo Habar Jeclo. Waanu soo laaban Warsangeligan birta iska aslay ee isbaabiyey ee boqolaalka iska dilay een qoys barooran saacaddan lahayn. Warsangeligan isbaabiyey ee boqolaalka iska dilay een qoys barooran lahayn, ma doqonnima? Yaa hogaaminaya Warsangeli? Warsangeli mashiino Culay baa hogaaminaya dagaalka. Ciddii mas-uulka ka ahayd baa la raadinaya. Waanu soo laaban ayagan. Wax yar baan rabaa inaan ka dhaho Suldaan Wabar Ninkii da'yarta Samaroon dabka ku guray ee dilaalka ka ahaa ee dagaal ugu magac daray dowlad gaaraan noqonaynaa geliyey oo markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay, Suldaan Wabar wuxuu yidhi: halgankii aan ku doonayay Awdal State inay dowlad gaara noqoto oo Somaliland ka xorowda weli qalbigayga waa ku jiraaye, kow dhaha, kamaana tanaasulina, laba dhaha, laakiin si nabadaan ku raadinayna. Anaa u jawaabaya Suldaan Wabar. Meesha si nabadaha qori wax lagu raadiyo waa meel xaggee ah? Meeshase qoriga wax lagu raadiyo waa meel xaggee ah? Suldaanku waxaad moodaa dad uu ka aqli badan yahay inuu u sheekaynayo. Ma Somaliland buu intuu qalin ula tago uu dhihi laba dal baynu noqonaynaa ee aan tartiib qalin ku kala go'no? Waa maya. Somaliland miyuu intuu u tago dhihi annagoo Godobiirsi ah inaan inaga go'naan rabnaa, qalin baana rabnaa inaan ku go'no? Macquul maaha, mana shaqaynayso sinaba, dee suurtagalla umaha. Soomaali baynu wadanahay, dalkeeni Soomaaliya aan raacno oo wax la gartay, laakiin meel loo kala go'aa ma jirto, meel loo kala go'aa ma jirto. Somalilandna Godobiirsi la-aantii dal ma noqon karto, sinana dal kuma noqon karto. Marka suldaanku waxaa la rabay inuu qorigiisa wato oo dhaho: annagu maamul isteeda waxaan samaysanaynaa. Soomaali federaal bay wax ku kala qaybsatay, Soomaali waxna way wada yeelatay, waxna way kala yeelatay. Annagu haddaan Gadabuursinnahay, wixii la kala yeeshay inaan wax annaga gooni u qaadanaa rabnaa, mana rabna reer Sheekh Isxaaq inaan ka mid sii ahaano. Haddii Soomaaliya wax lala qaybsanayo, xataa innaga reer Sheekh Isxaaq oo isla soconna, reer Sheekh Isxaaq iyo annagoo isla soconna waxba islama qaybsan karno, wax laskuma kaanaa dari karo. Soomaaliya intii israaci karta way israacday. Annaga Godobuursadana gaar baan u gayna. Taa qori wax waa lagu raadin karaa, oo ah inuu reer Sheekh Isxaaq marka hore iska xoreeyo, kadibna Soomaaliya meesha ay wax ku qaybsatay uu tago. Laakiin qalin baan wax ku yuu qalinka wax ugu raadinayaan? Bal meesha Somalilanti baa timid, dowlad gaara baan nahay, waa horaan xorowna, 35 sanaan Soomaaliya ka maqanay, dib uguma noqonayno, dunidaana aqoonsatay, budhu badhaa waddooyinka la taagay. Halkaas ayaad u socotaa. Cabdiraxmaan Cira ayaa shilimaad ku siistay, Imaaraadkaad kula kulantay, Dubay baa lacag kuu shubtay, koofiyadar baa lacag kuu shubtay. Wuxuu yidhi ninkanaa dabka nagu shubay. Booramaa la tegi laayahay, Booramay xabaddu ka dhacaysaa, Booramaa meela laga mari laayahay. Hadday Boorama goodana Somaliland way baabi'i, buu yidhi. Ciraasaa yidhi. Kadib dollar baa laguu shubay, suldaan. Da'yartii aad iibsatayna dib maadaba u eegin. Maantana waxaad leedahay qaliman wax ku raadinaya. Suurtagal maa taas. Waana ka diidnay suldaanka. Da'yartii beesha Gadabursina way diideen, sidaan anagu u diidnay u diideen ayaguna. Waxayna dhaheen macquul maaha, suldaan, sidaad wax ku wado ee la ima war culus. Wuxuuna le weli kama tanaasulin, buu yidhi. Kolley waxaan malin lacagtaa qayb baaqi ah, qaybtii horumarska wuu qaatay ee uu ku tegayey Somaliland ku imanayey ee cafiska. Qaybtii dambe ayaa dhiman. Qaybta haddii la keeni waayo, waa Suldaan Wabare inuu xuduudaha ka tallaabo suurtagal waaye. Marka da'yartahay ka digtoonaada baan leeyahay, hagardaamadan soo daashay ka digtoonaada. Maarataayey haddii laga tanaasuli waayo ama colaadda laga maarataye xoreynta gobolka Awdal laga tanaasulo, dee waa dhibaato inteeda leg. Da'yar badan baa baabaaday, waa kii meydka la kala garan waayey, waa kii dhaawaca la kala garan waayey. Taasi waanu soo laabanaya, ayadan halkaa inoo joogto. Waxaan aadayaa dhinacaa iyo nimankii Warsangelay ee wareeray ee waashay ee walbahaar la-aanta ah, ayagoo wiilashoodii ay baaba'een. Waxaa la isweydiinayaa dagaalkii Warsangeli yaa ka dambeeyey? Waa la isweydiinaya. Warsangeli dad baa shiray dibadaha jooga, kuwa ka maqan deegaanada ayaa shiray. Waxay isweydiiyeen war dagaalka yaa ka dambeeyey? Cid farta lagu fiiqa ayaa la waayey. Waxaa la arkaya iyagoo kuwa dhahayaa la arkayo social media ka qayliyaya reerka waxaa hogaamiya Shiine Culay. Dagaalka ma Shiine Culaa ka dambeeyey? Hadduu Shiine Culay ka dambeeyey, dowlado waddan sharci leh oo dowlada sharci leh ayuu joogaa, sharciga ayaa lagu soo dhaweyn karaa. Waa xaqiiqda dhabta. Haddii Shiine Culay uu ka dambeeyey, sharciga waa lagu soo dhaweyn karaa. Kuwalaan maqlaya Shiine Culay baa ka dambeeyey oo yidhi ree hebelow, ree hebel meesha ka caydhsada. Somalilandna waxay leedahay meeshani waa Somaliland, annagaa nabadda sugayna, ciidamay usoo dirtay. Puntlandna waxay leedahay meeshan annagaa ka nabadaynayna, ciidan bay usoo dirtay. Warsangelina waa baaba'ay, waa baaba'ay, boqolaal buu iska dilay. Cid maanta uu leeyahay waan ka aargoosana ma jiro. Nin walbana candhuuftiisa dib luqay. Intii dhimatay Ilaahay u naxariista ayaan leeyahay.
Kuwii ka dambeeyana waxaan leeyahay, war Ilaahay u toobadkeena, dib dambena yuun dagaal u dhicin, daayar dambe yaan la shirqoolin, duulaan dambena raalli kama niin baan leenahay. Taasi waa taas. Dhinaca Habar Jeclo iyo Habar Yunis way isu miceelisanayaan. Qoladii Habar Yuunisayd intay dowladnimadii ku fadhiisatay oy darayskii dowladda wada xidhatay, yay qof walba inay disho doonaysaa. Habar Jecloo fahansan ayaa iyaduna difaac xidhatay. Dhulkii Habar Jeclo lama mari karo. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro soo noqdo asagoon dollar wadin, xaqiiqdii inaan dib dambe laisu salaamaynin, dabna lama kala qaadanaya. Hadda xaalku waa adag yahay, Somaliland oo dhan baa laga qayliyayaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaana la wada sugayaa. Odaygaasi markuu soo noqdo waxa uu la yimaado ayaa Somaliland lagu xukumi doonaa. Haddana xaaladiisa aad baa looga dayrinayaa. Wixii kasoo kordha halkan aan kusoo gudbinayna. Khiyaari barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.